Ajaanibtii ku noolay dowladda Puntland gabalkoodaa dhacay, wax la qabqabtay, wax cararay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Puntland ay guluf colaadeed ku qaaday gobolka Bari, buuraha ku teesan ee Caalmiskaad iyo Caalmadow, iyagoo laga nadiifinayo kooxda argagixisada ee Daacish. Kabacdi maxaa xigay? Nin Yamani ah oo bambo xirayay ayaa ciidamadu toogtay. Ninkii Yamaniga ahaa kooxo fara badan ayaa dabcan lala xiriirinayay. Dowladda Puntland waxa ay gebi ahaanba mamnuucday kooxaha ajaanibta ah. Deegaanada dowladda Puntland ay ka taliso dhammaan waa la xirxiray wax allaale wixii ajaanib ku noolaa. Warka kale la yaab kale ma taqaanaa? Raxanweynta iyo dadyoga kale koonfurta Soomaaliya ka yimi iyagana waa la tarxilay, waa la qabqabanaya, halka beelweynta sharaf iyo karaamada leh Jareerweyne faraha laga qaaday. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdi Daahir.
Walaal, soo dhowow. Puntland waxa ay qabqabasho ku bilowday dadka aan u dhalan deegaanadan dowladda Puntland. Kabacdi waxaa dhacay in shacabkii iyo ciidamadii ay iskaashadaan, kumanaan iyo kumanaan dada lasoo qabtay, iyaga oo la tarxiili rabo oo qaarna lagu shubi rabo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Etoobiya loo sii gudbin rabo. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Waxaan ku injineer Gaasow, horta waxa weeye waan maqlahaye, ma fahante?
Ha.
Horta waxa weeye qofkii Soomaaliga, ninkii dambilaha waa dembile, laakiin waxa weeye Etoobiyaan, Oroma hadday tahay iyo Xabashi hadday tahay iyo Abugadhaa hadday tahay, Daacishta gobolada waqooyi, ma fahante?
Ha.
Puntland waa inay raaftaa.
Haye.
Puntland si deg dega waa inay u raaftaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Etoobiyaanka waxaa ka horeeya nimankaa Soomaali diidka ah oo inkaarta qaba oo Daacish meesha ku beeray oo saldhigga u ah. Ma garad? Marka waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Puntland halkan waxaan u marinayaa war eelay iyo waxaas gabashada warkaasna waa maqlaye, ka baxa. Ninkii dambiilaha waa dambiile oo isagu hadda waddankiisii uu jooga oo lagu xirayaa. Beesha Jareer Weyne waa dad nasaba, waa dad waxtara. Waxay reer Puntland ku jeclaadeen, haweenku ku jeclaadeen bay qabaan. Waa dad shaqaysanaya, waa dad ciidamadii iyo halganka ka qayb galay, waa dad ganacsatadooda canshuurtii bixinayaan, waa dad kor kor xir xir isku xir. Marka waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad baan leeyahay. Horta waxa weeye nimankan jireeca oo raxaweynta ah kulligood, kuwii awal waxa weeye hadday soo qaxeen meesha yimaadeen iyo haddii awal Daashi usoo tageen iyo Abugadhaaga, waa runtood, waa in la tarxiilaa, ma garat?
Haye.
Aad baan u mahadinayaa, aad iyo aad, ma garat? Marka waxa weeye waa soo dhawaynaynaa Jareer Weyne iyo haddii la kurayo beeraha Soomaaliyeed oo kale. Dad badan baa meesha ku nool, Ajuuraan baa ku nool, qabiilo badan oo Soomaaliyeed, Hawiya ku nool. Laakiin waxa weeye Raxan weye waxay noqotay wax balaayo kasta adeegsato, wax bala kasta adeegsato. Daacish iyo Shabaab bay ka wada buuxaan. Waad maqlaysa maxkamadda markii la keenay inay wada lahaayeen xaggaan ka soo galayo, Buurafalaay aan ku dhashtayo, xaggaan ku dhashtayo, muxuu haddii goob gaduudaan ku dhashay. Waa maqlaaye. Kuwaasaa la soo xaaqo, kuwaasaa la soo xaaqo. Cashuurna bixinayaan, ciidamadana geli maayaan. Jareer ciidamadii bay difaacii kula jirtaa. Kii asha ganacsanaya canshuurtii buu bixinayaa. Jareer waa laba taabtaan, waa wadani, waa reer Puntland, ma garat?
Okay, tan kale jirta, qolyahan Carabta ah iyana virus kale ayay wadaan oo dowladda Puntland way mamnuucday, iyadoo la qabqabasho lagu bilaabay Falastiiniga, Israa'iiliga. Maxaa bale dadkan kale Carabta ahna maxaad odhan lahayd?
Banaanka usoo saar qolada reer Puntland ha iigu celin Jeergaasow meeshaas.
Qolada Carabta kale ee Falastiiniyiinta iyo dabcan Ciraaqiyiintana.
Ayagoo ajnabi warsi male, hadduu Etoobiyaan yahay iyo hadduu carabahan yahay, nacalada ah, xaaraanta ah, kuwaas warsi male, ma garat?
Kuwaas war malaad leedahay, waa la tarxiilayaa.
Kuwaasi war male, indhahora waaye. Kuwaasi xataa ayaan loo ogolaan mid dowladdu hawl muhiim ah u haya oo waxa weeye de waxaa jira hawlo aan Soomaalidu qaarkeed qaban karinin. Inta halkan kura soo saar, kuraastan soo saar, may fahante?
Ha.
Marka injineer Gaasa, waxa weeye kuwaas warsi iyo joogitaan male kuwaas. Maya, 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 maya. Shirkad buu u shaqeeyaa iyo hadda ku jira ka may fahante?
Waa ku soco.
Injineer Gaasow, kuwaasi iyo Abugadhaa ayaga joogitaan male.
Waxa dowlado kale aan ka doonanaynaa. Ninkii hadda looga maarmi waayo injineernimo iyo howlo looga baa, dowladdu meel kale ka doonanaysaa. Kuwaas ma jiraan, shirkad buu u shaqeeyaayo, anu ii shaqeeyaayo, warsi waxaas ma jirto.
Waxaa leedahay waxaa fiican.
Xaaqo. Mideeda kale niyo waxaan ku leeyahay, waxaan arkaya injineer Gaasow.
Aye.
Ninkii lugtii maanta dhaweyta oo muxuu ahaa odagii mooryaanka ahaa, mooryaankii Daacish kana ka darnaa oo dhina muxuu ahaa ina Boqor Muuse. Boqor Muuse ogaa goobta xumaa ay dhaawaceen. Lugtii isagoo ka dhaawaco dagaalka gala lugtu jiidaya isagii. Waxaa arkayay ina Siciid Cabdulaahi Siciid Deni, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi.
Aye.
Ma garad? Marka niyo waxaan kaa rabaa oo aad iga gaarsiinaysaa, haddii ood iga gaarsiinaysaa, waxaan arkayay dad reer Puntland iyo reer Jubbal iyo reer Khaatumo dhahayaan maxaa furinta looga garab furay, ma garad?
Haye, mee dadkaas waa warxumo tashiil weeye, dadkaasi uma joojinayno. Laba nin oo walaalaa oo markii hore wada dagaalamaya, haddana sii wada dagaalamaya weeye.
Calaa ayi xaal, haddaan la xorayn Daacishtaan oo gobollada waqooyi ku nool iyo Daacishtaas, waxa baqbaq ma ka maqasha maanta dagaalka lagu bilaabay? Ma ka maqasha baqbaq iyo garawaan tagayaa iyo Ingiriis baa i siiyey iyo anaa kule? Ma maqlay? Ma maqasha iyo dhulkaaga dhulka ay sheeganayaan arti?
Way isku dhamaatay.
War nimanka waxaa weeye waxay isku haleen la baqbaq lahaayeen. Nimanka meesha ayagaa ku beeray, waxayna ugu beereen waa saddex masalo. Waa inay haddii ay ku yahay dekadaas ay xirantaa Boosaaso. Masalana waxa weeye sooma koonfur oo dhan inaan nabadi ka dhicin oo ayaga la aqoonsado, balaayaha aqoonsato, argagixisa aqoonsatay, muslim aqoonsamaye. Marka waxa weeye nimankaasi saddexda arrimood oo ay ka leeyihiin oo ay sanad kasta 500,000 oo miisaaniyadda ugu dari jireen, waxa weeye waa laba Daacish. Markii Calmadow iyo Calmaskaad laga soo rogmado, waa in Ceergaaba saa loogu soo saafo, soo maaha? Ma Ceergaaba cadowgii weynaa joogaa mise buuruhu ku jiraa?
May, xuduudku waa Ceerigaabo, Ceerigaabuu dee dabcan halkaasay bay joogaan.
Ceergaaba iyo Berberiya Hargeysuu joogaa. Aduud maasuu joogaa buuraha. Marka haddaan laga saarin oo lagu soo laynin oo lagu soo waxaynin oo saas ciidamada usoo rogman oo ilaa waxa weye buuruhu ilaa silsiladda waxay daadsan tahay ilaa Sanaage oo saa loogu soo noqon, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma qof habeen jira aqlila miyaa? Waxaan arkaya wiil muxuu ahaa magaciisa aniga ma aqaana, adiga naftirkaaga shalay eedaynaysay oo reer oo dhahaya oo halkaas wax ka duraya oo wax ka raadinaya, may garad?
Okay, may dadkaasoo dhan waa dadka Daacish taageera. Kanaduu joogaa ninkaaga iyo Suleekhana oo dee dabcan war weyn baa waxbaa laga qabanaya iyo nin Yacquub Siyaad la dhaho.
Ma qof habeen jira qofka dhahaya Daacish dee furintii ma daacishkii weynaa oo abugadhaaga weynaa oo ka xoog badnaa, ma kuwa buuraha ku jira? Ma Ceeragaaba saldhigyadooda weeye, ma saldhigyada guryaha naagaya ku qabaane? Boholaha kan aan aragnay oo ciidamada intay tafayaan aragtay nimanka ku jira miyaa haddii muxuu ahaa ka waran?
Wallahi may, wallahi waa qalad, waa qalad. Okay, qoladii waxaynu imaanaynaa Filawar Dhiigley. Ilaa iyo hadda musuq maasuq baa lagu helay, wax kastaa lagu helay. Afkoodana waxay ka dhowrayaan inay u hambaliyeeyaan Puntland. Kuwaas maxaad oran lahayd?
Hambalyadoodana ma ay rabto Puntland, ciidankoodana ma rabto, hubkoodana ma rabto, waa ka qaraacan. Waxa weeye waad maqlaysa maanta abartii xaalkaan haddii kulo yahay Jawaahir Baarqab ee waxay tiri maanta doorashada haddaan Puntland ku qaban weyno, Jubbalandna waa ku qabanaynaa, SSC na waa ku qabanaynaa, Boosaasaan ku qabanaynaa. Boosaasa ma waxay u malaysay muxuu ahaa Shangaani?
May, waa qof riyooday weeye.
Adigu ka waran aqliga dadka xamar ku jooga, aqliga heerkaas aqligiisa. Waxay tiri maanta Boosaasaa ka qabanaynaa. Inuu marka Daacishta meesha lagu wada beeray uu Samaale kan halkaan jooga, ninka halkaan jooga iyo kaas inay ku wada beereen Daacishta buuraha, horta ogaada oo Xasan qaraacan ka yahay qaraacan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya oo dhan waa taageersan yahay, wada arka, maca shacab, maca wariyaasha, maca kulligood, ma garat?
Wallahi way taageersan yihiin, haa.
Aad bay u taageersan yihiin. Xasan Hawiye ma ahan, Xasan waa balaayo jaajuusa la soo diray. Xasan waa macishoode, waa waxa weeye ciidamadii bahdilka ever waa baaba'shay. Qof iyo cod buu rabaa, ciidamadiina waa iska baaba'shay. Qolin qof iyo cod raba iyo inuu wadan military ku qabsado niyow, waxaan leeyahay military kaligii taliya rabaa, ma iska laayaa ciidanka, ma baabi'iyaa?
Wallahi maya, ciidankii hadda dee ciidan u dagaalama ma helayo.
Waa nin inji oolaa oo qurmay oo hoogay oo ba'ay doorkii horaan ogeyn, balaayaa nagu soo celisay. Xildhibaano ma ahan kuwaas. Waxa weeye Xamar waxaan le shacabka Soomaaliyeed oo ay haystaan maalin walba barakicinayaan oo baahidii balaayada ku dileen. Waxaan leenahay, war iska kacsha kooxda maafiyada, war meeshan dowladda ma jirta, iska kacsha. War midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, aan iska wada kicinayaan, qabiil u dayin. Yaa wata Daarood uga badan, wuxuu wata Daarood uga badan, soo maha? Calaa xaal, waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay war ninkaas, waxaan leeyahay war Sheekh Shariif garab ha la siiyo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Injineer Gaasow, Sheekh Shariif waa nin abaal leh, Xasan abaal male. Waad ogay sidai Puntland ugu listay Siciidan iyo Axmed Madoobe, say ugu listay horta uma habeen. Sheekh Shariif markii labada sano lasoo doortay, nin shacaba weligii maamul arag uu ahaa. Warkuu maalintuu yimid oo lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waata intuu Baydhabo isku casilay baxay. Siciid Dheerahaasaa ugu wareejiyey furayaasha. Markaasaa waxaa lagu wareejiyey gurigii, lagu wareejiyey hubkii, lagu wareejiyey boorso. Wuxuu arkay dowlad ka buuxaan boorso, wuxuu arkay isbeetadii madaxtooyada ka buuxdaan. War wuxuu yidhi lama dirin Cabdullaahi Yuusuf, haddaan ogaysaan inuu ninku wadani u yahay, farta ka saar buu yidhi. Xataa Siciid Dheere intuu u amri waayey Ugandheys, sargaalkii Ugandheys, ciidanka Ugandheys buu yidhi farta ka saar. Sheekh Shariif waa isaga ugu tegay haddii Ilaahay ku yahay muxuu ahaa Yaman. Waa markii Shariif Sakiin oo la socda uu leeyahay, war makiibaa kula socda, wallaahi baan dowladaada hagaagayn, ilaa anigu murtad ma ahayna, kursigaa murtad ahaa, maxay murtad kuu leeyihiin, waatuu yidhi, ma garata? Marka Injineer Gaasow, Xasan abaal male. Shalay waxaa arkaya Cabdullaahi Balwaan oo dhahaya say reer Puntland kuugu lisiraan ugumaad hambayn. Sheekh Shariif ba abaal buu leeyahay. Waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf meydkiisa inta Imaaraad ka soo qaaday markay ku sumeeyeen, Cabdullaahi Kureyn Xamar mariye, jarasho kula tukada Gaalkacyo, eeraboorka Gaalkacyo ku magacaabay. Abaal buu naga mudan yahay, aan garab istaagno. Awiyow garab istaaga Sheekh Shariif. War shiikha garab istaago, shiikha ka ilaaliya kooxda maafiyada ah oo khatarta ah, Daacish iyo Shabaabka iyo argagixisada ah Xasan wataha laga ilaaliyo.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baa ku leeyahay. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ajaanibtii ku noolay dowladda Puntland gabalkooda dhacay, wax la qabqabtay, wax cararay, wax isdhiibay, baabuuro qabaala ayaa lagu raray, xuduudka dalka Etoobiya ayaana la geynaya. Dowladda Puntland waxaa ka go-an ajaanib dambe inay deegaanada dowladda Puntland ayna ku noolaanin, ku noolaan doonin xataa. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tura. Ciao ciao.